الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa barnaamijkeennii Islaamka iyo sayniska oo aynu maanta ku soo qaadanayno mucjisooyinka layaabka leh ee ku jira aayadda Suurat Annisaa ee Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلنا جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. Aayaddaa wuxuu Alla yidhi caza wajalla: kuwa ka kufriyey aayadaha yaga waxaanu gelin doonaa naar. Markii uu jidhkooda ama diirkoodu hurunshoobo oo uu dhuxul noqdoba, badalnaa juluudan hayraha, diirkoodii baanu mid cusub ku bedelnaa, liyaduuqu alcadaab, si ay cadaabta u dareemaan kuwa ahlunaarka ah. Aayaddaa iyo waxa uu Ilaahay diirkan ahlunaarka, Ilaahay haynaga nabadgeliye, uu mar walba u soo bedelayo markay hurunshoodaan, waxa weeye mucjiso aada u weyn oo beri dhoweyto bani aadamka human biologyga barta ay soo ogaadeen. Diirka bani aadamku waa wax yaroo khafiifa, balse Ilaahay wuxuu ku dhex abuuray warshado ciiddaa ka badan. Aan kelmadda markaan leeyahay warshado, waxa weeye waxay u shaqaynayaan waxyaabo badan oo u shaqaynaya sida warshadaha, una shaqaynaya nidaam daqiiq ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inay daryeelaan bani aadamka, kuwaasoo culimmada biologigu markay ogaadeen wax weyn oo la yaab le noqotay. Siduu Qur'aanku isagoo Ilaahay soo dejiyey 1400 oo sannadood ka hor, siduu u ogaa jidhka bani aadamka inay ku jiraan waxyaabaha daqiiqa ah ee yaryar ee warshadaha dana ah, shaqaday qabanayaan warshadaha u dhiganto, oo aynu insha Allahu tacaala arki doonno. Waxa uu mucjisada ku jirta ama waxa la yaab kalehe ku jira aayaddan waxay tahay, wuxuu Ilaahay sheegay dadka naarta gala inuu diirkooda soo noolaynayo markay gubtaan ee hurunshoobaanba. Sababta uu Ilaahay u soo noolaynayana uu inoo sheegay inay tahay liyaduuqu alcadaab, inay naarta mar walba xanuunkeeda dareemaan. Markaa bani aadamku shalayto waxay ogaadeen, macnihii shalay waxaan uga jeedaa ayaan dhoweyto, beri dhoweyto oo aan dee wax fog ahayn, in ay jiraan receptors wax la yidhaahdo, dareemayaal ciiddaa ka badan oo kala wada nooca, oo mid waliba ay qabanayaan shaqooyin daqiiq ah sidaan sheegay, oo miisaaman oo dhammaystiraysa nolosha bani aadamka, la'aantoodna nolosheennu aanay dhammaystirnaaneeteen. Si aynu u fahmno mucjisooyinkaas, waxaynu marka hore duul mari doonaa shaqooyinka uu qabto jidhku iyo wuxuu isagu ka samaysan yahay diirkeenna maqaarkaasu. Maqaarku waxa weeye xubinta ugu weyn xubnaha jidhka bani aadamka. Wuxuu daboolaa haddii qofka haragga laga saaro 2 mitir in ka badan qofka qaangaadhka ah. Maqaarka ama diirka bani aadamka wuxuu Ilaahay ugu talagalay wax allaala wixii dareen ah ee jidhka taabta in ay maskaxda uu u gudbiyo, oo receptorska aynu sheegnay, dareemayaasha malaayiinka ah ee uu Ilaahay ku abuuray diirka bani aadamku, ay u gudbiyaan maskaxda hadduu xanuun ku dhaco, kulayl, qabow, breshar iyo xataa xiska taabashada ee jidhka bani aadamka. Intaa aynu soo sheegnay iyo in ka badanba ayuu diirku qabtaa ama maqaarka bani aadamku. Dhammaanna waa nicmooyin waaweyn oo ay waajib tahay in Ilaahay loogu mahadnaqo. Haddaynu tusaale ka soo qaadanno nicmada dareenka taabashada oo keliya, Waxaad ogaanaysaa maalan haddii uud qodax ku joogsato, waxa weeye receptorka taabashada dareenkiisa ayaa kuu sheegaya, markaasaad cagta kala boodaysaa qodaxdii. Meel koronto ama laydh ku jiro haddaad taabato, markiiba fartaad kala soo boodaysa. Dab haddaad taabato waa lamid, hadday mindi ama makiinadi ku jarto waa lamid. Waxaasoo dhan wuxuu Ilaahay ugu talagalay dareenkaa taabashadu inuu u gudbiyo maskaxda si ay jidhka bani aadamka u badbaadiso ilaa qadarkii Ilaahay uu ugu talagalay oo isaga aan laga baxsan karin, ama dareen ama ha dareemine. Diirkaa bani aadamku wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq oo kala sarreeya oo la yidhaahdo epidermis, dermis iyo subcutaneous layer. Epidermiskoo kan ugu sarreeya ah ee aynu taaban karno wuxuu leeyahay intaasoo kumanaan kumanaan dalool haddaad u fiirsato oo aad arkayso adiguba. Daloolladaasu cajabtay qabaan, biyuhu ma gelayaan, waa dalool laakiin biyuhu ma gelayaan, ma gelayo jeermisku. Haddii uu galana, Ilaahay wuxuu ku abuuray godkaa gudihiisa waxyaabo dilaya jeermis kasta, nooc kasta ha ahaado, virus iyo fungus iyo bacteria iyo noocuu doono ha ahaado, waxyaabo dilaya ayuu Ilaahay ugu talagalay oo aan gaadhaynin diirka dhexe ee dermiska la yidhaahdo. Balse cajabtuu qabo, biyihii ma gelayaan, dhididkiina wuu ka soo baxaya. Marka maqaarkaa bani aadamkaynu arkayno intaasoo milyan oo sensory receptors baa ka buuxa, mid walibana shaqooyinkaa aynu sheegnay iyo qaar ka sii badan qabanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa ina siiyey maqaar uu ku abuuray waxyaabo ina badbaadinaya oo jidhkeenna daryeelaya. Aayaddu waxay leedahay markii uu diirkaasi gubtoba ee uu hurunshoodaba, waxaanu ku soo bedelnaa diir cusub buu Alle yidhi. Gubashada uu gubto jidhku waa saddex nooc weeye. Waa ka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa hadduu diirkan sare oo keliya gubto, first degree burn baa la yidhahdaa. Hadduu midka dhexe gubto, second degree. Hadduu ka saddexaad ee lafta ugu xigaa gubtona, waxaa la yidhahdaa third degree burn. Marka diirkaa sare hadduu gubto waa yaro khafiif ka ugu sarreeya, balse ka labaad iyo ka saddexaad hadday gubtaan waa aafo weyn baa jidhka soo gaadhaysa. Khaasatan hadduu ka saddexaad gubto, waxaa dhacaysa inay gubtaan wixii aynu soo sheegnay oo dhan: xididadii dhiigga, nerveskii dareenka, qanjidhadii dheecaanka iyo dhididka, iyo wax allaala wixii dareemayaal ku jiray oo dham way gubanayaan. Markaa ka bacdi waxaa shalayto la ogaaday, shalayto markaan leeyahayna waxaan uga jeedaa ayaan dhoweyd oo aan ka badnayn 100 sannadood, in dareemayaashaasu hadday gubtaan in aanu qofka bani aadamkii waxba dareemaynin mar dambe haba yaraatee. Sidaas darteed ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay markuu gubto jidhku ee dareenku ka tago, si uu haddana u dareemo qofka maxay ahayd naarta gala, Allaha inaga nabadgeliye, ayaanu jidhkiisii mid cusub kusoo bedelaynaa si uu xanuunka u dareemo. Dabka aynu ka hadlaynaa waxa weeye dabkan aynu wax ku karsanno oo temperaturekiisu aanu ka badnayn 300 ilaa 400 oo degree oo centigrade. Hase yeeshee dabka uu Ilaahay ka hadlayo aayaddaa markuu ka hadlayo waa dabka naarta weeye oo markiiba gubaya jidhka bani aadamka, waana 21,000 oo degree oo centigrade, siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay xadiiska saxiixa ah ee Bukhaari lagu soo wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: naarukum juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Dabkaa wax ku karsataan, ayuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxiix Bukhaari, dabkaa wax ku karsataan waa qayb keliya oo ka mida 70 qaybood oo naaru jahannam. Macnihii naarta dabkeeda 70 qaybood haddii loo qaybiyo, dabkaa wax ku karsataan waa qayb keliya oo ka mid ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabkaasu markiiba wuu gubaya, markuu gubana markiiba Alla wuu soo noolaynaya. Balse waxaynu ku daraynaa, Ilaahay haynaga nabadgeliye, naarta jahannamo qofkii gala wuxuu Nebigu calayhi asalaatu wasalaam inoo sheegay kama fii saxiixi Albukhaariyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu waardaah ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: maa bayna mankibay alkaafiri fi nnaari masiirata 3 ayaamin lilraakibi almusric. Wuxuu nebigu xadiidka inoogu sheegay, Saxiix Muslim lagu soo wariyey, inuu yidhi labada garab ee qofka kaafirka ah ee gala naarta, labadiisa garab inta u dhaxaysa waxay isu kala jiraan intuu 3 maalmood u socdo qof faras dheeraynaya fuushani. Sidoo kale, si aan u fahamno aayaddaa mucjisooyinkeeda ku jira, Abi Hureyre waxaa laga soo wariyey ana anabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal: ina ghilada jildi alkaafiri 42 diraacan wadirsuhu mithla Uxud, wa ina majlisahu min jahannama kama bayna Makkata waalmadiina. Xadiidkaa kale wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: diirka qofka kaafirka ah ee naarta gala Ilaahay wuxuu ka dhigaa 42 dhudhun, diirka qaradiisa 42 dhudhun, oo ah wax aan ku qiyaaso 21 mitir, waa diirka haragga qofka jahanamo gala. Labadiisa garabna maxaynu nidhi? Inta uu 3 maalmood qof faras dheeraynaya fuushani uu u socdo. Wuxuu nebigu ku daray oo yidhi gows keliya oo gowsaha qofka naarta ku jira wuxuu la egyahay buurta Uxud ee Madiine agteeda ku taalla. Meesha uu fadhiistana, buu yidhi, qofka naarta gala, Ilaahay haynaga nabadgeliye, wuxuu fadhiisanayaa inta Maka iyo Madiine inta isu jiraan wax la eg ayuu qofkaasu fadhiisanayaa. Macnihii intaasuu la eg yahay, inta Maka iyo Madiine isu jiraan ayuu qofku la ekaanayaa markuu naarta galo. Acaadani Allah wa iyaakum min annaar. Sidaas darteed waxaynu halkaa ka arkaynaa markuu aayaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaa juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Marka uu diirkoodu hurunshoobaba oo uu noqdo dhuxulba, waanu soo bedelnaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, oo diir cusub baanu ku bedelnaa, liyaduuqu alcadaab, si ay naarta u dhadhamiyaan mar walba. Oo markuu dareenku ka tagoba, intaanu ka tegin markiiba waanu soo bedelnaa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waalcilmu cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود